Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idlahaantiinba meel walba idin dacalada dunida nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii saxanaha ahaa, islamarkaasina aanu isku dayi jirnay inaanu bulshada ka haqabtirno salaamaha, tahniyadaha, dhalashooyinka iyo weliba kaalmaha suugaanta. Waa Bashqadaha Jubbaland TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada habeen kale oo xiiso badan. Bashka.
Okay.
Haye, daawadayaasha maxaa leedahay? Soo dhawaada.
Runtii jimco wanaagsan. Waxaan leenahay maadaama hadda maanta jimcaysiga u gudbay, haddana waqtigan hawada ku kulmeen oo noqday, maxaa iskale jimco wanaagsan aan leenahay ka gaarina caanadaa dabaqabad ay leeyihin aan lahay.
Aan kasii tegaynaa.
Marka jimco wanaagsan, insha Allah barnaamijka usii gudageli doonaa. Soo laabad wanaagsan, soo dhawaada barnaamijka, barnaamijkeena bashqadaha oo salaamaha iyo tahniyadaha arooska, dhalashooyinka kulli iskugu gudbin jiray. Dee ugama sii faalloonayo, way garanayaane, bal inoo sii gudagal.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka inta uu socdo waxaad kala soo xiriiri kartaan teleefon nambarka shaashada idinkaga muuqdo, waa 2998337. Aan ku celiya mar kale: 2998337. Gmailka barnaamijka, meel kastood joogto iyo goob kastood ku sugan tahay, goor walbo ay tahayna aada la socod, aad markaasi fariintaada kusoo diri kartid, waa bashqadaha jltv@gmail.com. Waa tahay, anigaa qorto caashaqan unkamay sida oogadaan u ilaaliyaa. Waariya cajiiba, maxaad ka leedahay in jacaylka la ilaaliyo? Dee waxaan ku idhi rabayn buu u baahan yahay, soo ma?
Adeed qofba dhankiisa inta kaga haboon, kaga banaan ama kaga aado inuu ka qabto oo kasoo wado waayo. Heestan runtii waa lis amaanay, waa laisu sheegay, wax walbaa ku dhan, ammaan, waano iyo wax sheeg, inta way ku dhan yihiin.
Waa tahay, waxaan jeclahay dhambaalka, fariinta, hambalyada, taaniyada markaasi aad caawa inoo hayso inaad barnaamijka inoogu daafarto adigoo
Adeed waa mahadsan tahay. Fariintan waxaa weeye hambalyo aroos. Waxaa soo diray dad kale ah Yuusuf Xasan Salaan Cadaani, waa agaasimaha TV-ga Jubbaland TV.
Innaga naga dhex bilowday.
Aad iyo aad. Jaamac Cali Joofane waa agaasim ku-xigeenka, Xasan Nuur Maxamed, sidoo kale Maxamed Qani Xuseen Kuusow, Daahir Cabdilla Cali, Cabdulaahi Shafeec Soomaali Boy, farsamayaqaankeena hadda, Bashka Maxamed Nuur aan ku jira aniga, sidoo kale Ilhaan Cabdi Maxamuud, Ilhaan Maxamuud Cabdi.
Adigu ka mid tahay.
Aniga.
Aad wanaagsan.
Sidoo kale waxaa la yiri dhammaan Jubbaland TV shaqaalahooda waxay wada dirayaan Sahar Bashaar Cabdiraxmaan ku jirto, Sabrina ku jirto, Sahal, waxaa kaloo ku jirto Najmo Cusmaan Yuusuf, sidoo kale Farax Yuusuf Cabdi iyo weliba Foos Cali Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo ku jiro Cabdiqani Sheekh Cali, waxaa ku jiro Cabdiqaadir Cabdi Liish aa ku jiro, waxaa ku jiro Cabdiqaadir Maxamed Cali, Cabdiqaadir Carab, iyo dhammaan shaqaalaha Jubbaland TV oo tiro badan, dhammaantood inta kusoo koobi karnaa la yiri. Waxay hambalyo u dirayaan iyo tahaniyad aroos lamaanaha kale ah Abshir Khaliif Shidane, Abshir Khaliif Shide iyo xaaskiisa Sacdiye Maxamed Cabdi oo arooskooda ka dhacay magaaladan aan joogno Kismaayo.
Aad iyo aad.
Abshir Khaliif Shide horta ma garanaysaa?
Ma garanaysaa?
Mhm.
Mase mudahara aad iyo aad.
Waa kaamirmaankeenii, wuxuu ka mid yahay shaqaalaha ugu firfircoon Jubbaland TV.
Maasha Allah.
Runtii intuu naga maqnaa waa u xiisnay. Waxaan leenahay bal maxaa ugu duceynaysaa?
Walaahi waxaan leeyahay Abshir iyo marwadiisa isku waara, ubad khayr qabana kale hela, wada jireen nabadgala Allah idinka yeel, kuwa reerkooda lagu nagaada Allah ka dhigo, kuwa reerkooda reer Jubbaland TV oo dhan maaragta ishaha kasoo cabaan oo aan burburin Allah ka dhiga ayaan leeyahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan leeyahay reerkii nagaado Allah idinka
Waxaan u rajeynayaa in Abshir u dhalo wiilkii ka bedel lahaa shaqada kaamirmaannimo oo ka dhexli lahaa hawsha u haya Jubbaland TV.
Wiil ah, anigana Gabadh baan la rabaa, maxaa adiniyo mudaharaada nagu wadaa?
Laakiin badanaa marka la fiiriyo cameraman aan lahaa, camera woman way adag tahay.
Maxaa?
Saas ma?
Caadi waa.
Okay, dhexdhexaad iska dhig maa leedahay?
Ha, dhexdhexaad iska noqonayo.
Ka gartay.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Daawadaha hawada ku jira isla markaasina nasiibka u yeeshan noqo daawadaha ugu horeeya ee caawa barnaamijka Bashqadaha Jubbaland TV si toos uga qayb qaato ayaan fursad siinayaa. Hello daawada, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaashay laki adiga iyo walaalkay qaali Bashka Maxamed Nuur oo caawa waxaa ku leeyahay barnaamijka saa isku soo taagay.
Maasha Allah, waa kaa qaadna walaashay qaali, soo dhawow sharaf.
Waa Naseexa Naruura.
Maasha Allah, maasha Allah, Nasteexan Lura, saaxiibka barnaamijka, soo dhawow xabiibtiisa.
Abbaay, waa dhawaha in badan. Caawa Ilhaanay waxaa usoo waxa mataqaanaa horta barnaamijka dhammaan asxaabta xeesood ku tixneed horta caweysi wanaagsan daar Cabdilcali isna kama marna. Caawa waxaa idin dhihi Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan u malaynaya inuu yahay wiilka ugu.
Ramadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, Ilahay aqliga ha ku daayo.
Aad iyo aad, Ilaahay. Caawa waxaan idinka dalban lahaa hal hees.
Haye xabiibti, waa tuma?
Heestaas wallahi heesa ahaanta magaalka ka shineeday waxay ahayd haniyiinta fanaanad la dhahaayo oo waxay maxiiqaa ma ku xabeebtaa.
Aad iyo aad, waa erayo cajiiba. Haddii aan caawa dalabaadkaaga nasteexan waayo, haddaan oofin waayo, dee maxaan ku dhaartaa? Iska dhaaf xabiibti.
Ay, adiga kuga wagaacade insha Allah. Caawa dalwaad waakaas waa insha Allah bacda Ramadaan.
Insha Allah.
Nasteexo.
Xabiibti, bashkaa kula hadlayo.
Ay, bashka.
Ay, heestan bal ma wax ujeeddo ah ka leedahay jiro? Qof miya ku socotaa mise waa un muusigaas oo jeceshan ba u yeelaysaa?
Kada adiga heesta waxaa u dalbaday keliya magaalka aanta ka shidantaa moogtahay.
Waa garta, waa garta, waa mahadsan tahay.
Marka wixii cusub caalamkaa jecel.
Aad iyo aad.
Waa tahay, bashka afkaa u rabaa inuu wax ka soo saaray. In badan baan ku salaamaynaa, caways wanaagsan.
Caweysi wanaagsan baayo.
Haye xabiibti, aad baa umahadsan tahay.
Cadaysaan iga gaarsii.
Aad iyo aad xabiibti, insha Allah. Bashkow, dhambaalka gacantayda ku jiro waa dhambaal aan aad iyo aad u muhiima, markaasi aan aad iyo aad uga helay. Hambalyo aroos wacan. Hambalyadani waxaa kala diraya bay yidhaahdeen guud ahaanba reer Cali Sheekh.
Maasha Allah.
Waxaa kala diraya aabba Cali Sheekh, hooyo Sacdiye Jaamac iyo welibana Fardowso Cali Sheekh iyo welibana Cabdiraxmaan Cali Sheekh, Maxamuud Cali Sheekh iyo Safiya Cali Sheekh, bay aan idhahdee Sacdiyo Cali Sheekh, Cabdiqaadir Cali Sheekh iyo dhammaan reer Cali Sheekh intay dhaleen iyo intay maaragtay si oo guud ahaantoodba aan la soo koobi karin.
Si dhaleen. Aad iyo aad.
Waxay hambalyo aroos u dirayaan Sahre Cali Sheekh iyo saygeeda Xuseen Cabdulaahi oo arooskoodu ka dhacay magaalada Kismaayo. Sahra waa saaxiibiga qaaliya.
Aad iyo
Waxaan leeyahay gacal iyo sakeeyba Kuwa qalgaa noqda kuwii isku waaro khayr qabana kala hela.
Guurkiina lagu farax.
Sidoo kale warqadaasi warqadda ma socoto oo markaasi dhanka asxaabta iyo ehelka ah, asxaabta ah, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum bahda Jubbaland TV." Waa guud ahaanba asxaabtii Sahre Cali Sheekho oo ay ugu horeyso Shukri Maxamed Axmed iyo Ilhaan Maxamuud Cabdi, Ayaan Xasan Nuur iyo welibana Sihaam Maxamuud Xasan, aan idhaahdee Xasi Najmo Cabdiqaadir iyo welibana Run Cabdiqaadir, Sundus Xuseen, Maryamo Xasan Maxamed iyo welibana Nimraas Sheekh Nuur iyo Aamina Cali Cabdi, Aamina aan idhahday Aamina Cabdi Cali, Aamina Sharaf iyo asxaab tiro badan oon halkan lagu soo koobi karin. Waxay hambalyo u dirayaan saaxiibtood qaaliya Sahre Bishaar, aan idhaahdee Sahre Cali Sheekh iyo dumaashigood qaaliya Xuseen Cabdulaahi oo arooskoodu ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaan leeyahay gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax, gobonimo ku aqalgala, noqda kuwii isku waaro, wad khayr qabana kala hela, wada jireen nabadgala Allah idinka yeel. Sahre Cali Sheekh iyo Cabdulaahi, aan idhaahdee Xuseen Cabdulaahi, waxaan leeyahay maasha Allah, Allah idinka dhiga kuwii gurigooda lagu nagaado ee lagu nasto.
Maasha Allah, caawa runtii waa waxaan umalaya dhalashada waxaa ka badisay arooska, marka weliba Kismaayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay waa reer Kismaayo, maasha Allah, waxaan rabnaa awlaadda noo badisaan, magaaladana inoo badato.
Aad iyo aad. Maasha Allah, waxaan leeyahay guryaha soo bataan iyo maaragtay nimcada, maasha Allah.
Maasha Allah.
Daawadaha hawada ku jira, daawada, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sharaf, soo dhawow xabiibti.
Waxaan rabaa heesta. Wacalaykum salaam.
Walaal macan, TV-ga isa gaabi adoo kun jeer mahadsan.
Waa soo dhawaa.
Haye xabiibti, TV-ga isa gaabi adoo mahadsan.
Waa fiicana.
Waa ka xumahay daawadahaasi, isma maqlayno, TV-ga ayuu ku mashquulsan yahay, markaas intaas ka badan waqti ma siin karno, soo maha?
Aad iyo aad, dadka badanaa waxaa loo sheegay in micnaha aysan macquul ahayn hal mar inay TV-ga dadka daawadaan ama iskala socdaan, sidoo kalena ay hadlaan, telefoonka ku hadlaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa mar walba aan ugala talinaynaa in ay markay qadka telefoonka ay ku jiraan iska fogeeyaan ama ay ka fogaadaan TV-ga.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka dhamaado dib ay u daawan karaan oo soo noqod uu leeyahay oo is dhegeysan karaan, laakiin hadda intaan hawada ku jirno oo live ku yahay barnaamijka ma suurtagelayso inaad isdaawatid, sidoo kalena aad codkaaga ka dhegeysatid TV-ga.
Si kalena idiin xasuusiya daawadayaal, markaad jeceshiin barnaamijkan haddii u daawataan, waxaad ka daawan kartaan YouTube-ka Jubbaland TV, waa Jubbaland TV, kabacdina qaybta videoga ayaad ka heli kartaa barnaamijka dhammaystiran. Sidoo kale dhanka YouTube-ka ama baraha social media waxaad ka heli kartaa Jubbaland TV ayaad sidoo kale ka heli kartaa, oo markaasi halkaas ayaad bashaqadaha Jubbaland TV ka dhex heli kartaa xilli kastoo jeceshaa.
Barnaamijka kusoo laabasho ayuu leeyahay caawa 6 saaca habeenimo, qofkii dalalka dibadaha dadka jooga ee xilligan ay u tahay aysan weli maaragtay marku dhicin. Sidoo kale caawa waxaad daawan kartaa berri 2 saac oo subaxnimo, sidoo kale berri 8 saac oo duhurnimo ciddii alla gaadhsiiyo ayay daawan kartaa. Bashka, daawadayaasha waxaan leeyahay mar kale caweysi wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, anigaa kugu jawaabaya dhankooda.
Khadka taleefonka daawadaha ku jira ayaan jeclay inaad fursad siiso.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan salaama adiyo asxaabta barnaamijka daadeeyaasha reer Jubbaland ilahaan dhammaan, waxaan ii leeyahay caweys wanaagsan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waan kaa qaadnay salaan midaas lamidana hawadan kuu soo marinaynaa. Magacaagii, meeshaa joogta, adigoo mahadsan.
Walaalo, waxaa jooga degmada Afgooye, gaar ahaan Shabeellaha Hoose.
Waa gartay.
Ayaa jooga.
Waa gartay, magacaaga adigoo noo dul mara.
Cabdi Afgooye, saaxibka barnaamijka saaxibka dadweynaha ah.
Aad iyo aad.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka maxaa kaga qayb qaadanaysaa, walaal?
Walaalo, barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaa in badan oo sugaa habeenka kusoo galay oo taxana ku ahay. Waxaan salaamaya halkan asxaabta oo barnaamijka oo asxaabta khadka ku nahay iyo saaxiibadii meelahan fadhiya oo magacooda halkan kusoo koogan iyo wixii maqalkeyga muuqaalkeyga oo dunida dacladeeda ku nool dhammaan waxaan leeyahay caweys wanaagsan ayaa leeyahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan filaya inay kaa qaadeen, waan rajeynayaa mid lamidana hawada kuu soo marin doonaan.
Walaalo, horta waan ii salaamaa reer Jubbaland, Bashka iyo Ilhaan Laki, waan ii salaama. Waxaan rabaa heestii oo ii sheeg adi oo aad asxaabta barnaamijka asxaabta hoosteeda fadhisa waxaa leeyihin heestii oo Dayax Dalnuurshe oo afmaayo ku heesaaye, ii sheeg adi Baydhabo oo la dhaha jira oo diilay hadda leeyihin asxaabta oo barnaamijkay fadhiya heesaas caawa baaba anaga dhawaadi ayaa leeyihin Bashka iyo Ilhaan Laki.
Waa gartay, maxaa ka leedahay?
Cabdiraxmaan Soo maaha Cabdiraxmaan, soo maa walaalo?
Ya.
Cabdiraxmaan soo maaha?
Cabdi Afgooye.
Cabdi Afgooye.
Barnaamijka saaxiibka.
Aad iyo aad, Cabdi Afgooye.
Cabdi
Labadan jimca barnaamij kasoo qayb galo waay. Marka Cabdiraxmaan maxaa Cabdi Afgooye la dhahaa, saaxiibka barnaamijka aan ahay.
Sax.
Labadan jimca barnaamijka macnaa khadkii cariiri ah jaam waay, waa ii soo galo waay. Marka waa
Cabdi Afgooye, aad baan ku salaamayaa. Beenta amaha waa saaxiibka barnaamijka ugu badan ee maaragtay nagala soo xiriira deegaanadaasi. Aad baa umahadsan tahay, in badan baan ku salaamaya walaal macaan. Haddii waqtigu ii saamaxana waan kuusoo sideyn doonaa heesta Dayaxdal Noloshay afmaygahay. Aad baa umahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdi Afgooye. Bashka, waxaan jeclahay inaan mid ka mid a kaalmaha suugaanta
Inaa soo qabato.
Aan noo soo qabto heestani.
Bal horta aan kuu sheegay, runtii dooqaaga heesta ugu horeysay aniga horta way soo jiitay. Aan ka helay hees waxay oo talantaali aada u macaan oo ereyo badan leh, ammaan, digniin, wax walbo. Marka waa maasha Allah, hees soo jiidasho leh. Dabcan waxaan rajeynaya in daawadayaashana sidoo kale ay ka heleen.
Ama doqiga iska amaanaysaa heesta xigtaa ka daran.
Bal heesaha soo socdaan fiirin doonaa inaad ku fashilinto dooqaaga oo kale iyo
Midda xigtaa ka daran.
Hay, maxaa inoo xiga?
Waxay leedahay: gab iyo gacal iyo xigtaan nahayo, Soomaalidu geed macaan dhabaho jacayl ku gardaadsho weeyaan.
Waa
Eryadaas ka waran?
Maasha Allah, erada wanaagsan yihiin, laakiin waxaan moodaa baryahan dambe in music la fiiriyo.
Maya, aniga muusiga ma fiiriyo inta badan markaan heesaha usoo xilaya daawadayaasha. Eryada nuxurkoodana aad u daneeya.
Aad u danaysaa.
Laakiin Sometimes waad ku qasbantahay inaad daawadayaasha dalabaadkooda u tixgelisid oo waxay dalbadaan mararka qaar aad u sii daysid, laakiin inta badan waan isku dayaa in waxyaaba murti leh aan soo qaato.
Tixgelisid, aad iyo aad. Aad ku dadaashid oo is leedahay way soo jiidan doonaan.
Aad iyo aad.
Bal heestan waan daawan doonaa, talo aan fiiri inay soo jiidato aniga.
Aad iyo aad. Haddii kusoo jiidan weydo, waxaad leedahay
Dooqaaga waxay leedahay.
Waa tahay garasho nin rageed go'aan qaado yaa gadiga dhalugaas murtida.
Hobey hobey hobeya.
Murtida oda iyo hagaadha waxgarad jacaylku intuuna gaagixin.
Maasha Allah.
Waa erya cajiiba run ahaantii, maasha Allah.
Haye, ma ka heshay mise? Aniga kule waa isqanciyey.
Waa ka helay weliba, waa hadaa arkeysa madaxa jiibiska dambe ee hobeeye hobeeye labada madaxaan saa u ruxayay, laakiin waxaa is lahaa amay dhaanto tahayba.
Nuur Caraala ku lug leh.
Waa asagaa eryada le mise laxanka?
Laxankuu leeyahay.
Waa
Sidoo kale jiibintuu leeyahay. Marka lug markuu ku leeyahayna waa inay soo dhaanto dhaanto u
Waa in dhaantaduna waxa u ekaato.
Waa aad baa u salaameynaa, sharaf bay naga mudan iyo cisi fanaaniinta Nuur Caraale iyo welibana Xaniyuki, aad baa u salaameynaa.
Ilhaani, waxaan gacanta ku hayaa hambalyo aroos oo aqalgal ah. Runtii warqadan aad baa loo soo sharaxay, ubaxyo qurqurxoon, calaamadda wadnaha ee jacaylka laafka loo yaqaano ee wegaarka ah ayaa lagu soo qoray. Waxaa la yidhi gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax. Ducada waa lasii hormariyey, hordhaca loo dhiibay. Waxaa la yidhi anigoo kale ah, waxaa diraya dadka kale ah hooyo Ruqiyo Sheekh Xasan Cadde, hooyo Xaliime Yuusuf Cadde, hooyo Nuuro Yuusuf Cadde, hooyo Caasho Jimcaale Cariif, Nuura Mahdi Cali, Malyuun Muxudiin Cali, Maama Amiira ayaa la yidhi, Xaawo Yuusuf Cadde, Xamdi Cali Bare, Dalmar Bare, Dalmar Bare Mahdi, Shamso Nuur Maxamed, Farxiyo Muxidiin Cali, Asli Muuse Zubeer, Ubax Nuur Maxamed, Faadumo Sheekh Cali Xasan, Faadumo Cali Sheekh Xasan Cadde, Marin Cabdi Sheekh. Dhammaan dadkan kor ku xusan waxay hambalyo iyo tahniyad aroos u dirayaan. Waxaa la yidhi arooskii aroosadda, faraskii iyo genyada, xaajigii iyo xaajiyadda, lamaanaha iscalmaday ee kale ah Ayaan Muxidiin Cali iyo Cabdiraxmaan Sheekh Aweys oo dhowaan ku aqalgalay magaaladan aan ku sugannahay ee Kismaayo. Runtii bal ducada horta waa la hormariyay. Waxaa la yidhi gacal iyo sokeeye guurkiina lagu farax. Bal maxaa adigana maxaa ugu ducayn lahayd? Bal anagan inteena aan ku kaabno anagoo matalayno dhammaan TV-ga.
Maasha Allah, anagoo matalan dhammaan TV-ga iyo daawadayaasha inta daawanaysa markaasi wakiilka ah, waxaan leenahay ducadaas laydinku duceeyay Allah ha idin aqbalo, aamiin ayaa leenahay.
Aamiin. Kuwii ubad kheyr qaba kala hela, noqdo lagu dega, lagu nasta, isfahma, noloshana ilaa ay ka dhintaan isku waara.
Aan isfurin miya?
Aan isfurin weligood.
Waa tahay dee, isku waarda moogta, waa un ha isfurin oo la yar qurxiyo moogta nadeer been miya?
Aad iyo aad, ha isfurin oo Soomaaliya.
Aad baa umahadsan tahay bashka. Helo daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum, sharaf dumar.
Wacalaykum salaam walaashay.
Soo dhawow xabiibti, ee iigu horreeya magacaaga iyo goobta aad joogto adigoo mahadsan.
Nasra Jibriil Maxmed, kaas oo wacaysa gobolka Dego, Baardheere.
Nasriin Cadday, soo dhawow. Ka waran Baardheere iyo jawiga iyo roobka idiin daaya, nimcada iyo ka waran caawa caweysinka Baardheere?
Maasha Allah, roob lagu diirsado, maasha Allah, baa aad oo lagu wacan yahay. Inuu caawan qadka kusoo dhigtooday intana uu soo sugay, maasha Allah, ku faraxsanahay barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Sharaf, aad baad umahadsan tahay. Mar kale soo dhawow, caweysin wanaagsan. Haye Nasriin, ay caawa maxaa jeceshahay?
Waxaan kale caawa halkana kaga qayb qaato salaan. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxda meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa khaasatan reer Jubbaland, sidoo kale gobolka ku noolahay Baardheere, iyo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, abaaninta Soomaaliyeed, maadaama aad fanka u jecelahayna fanaanada keenaan jecelahay, iyo dhammaan sidaasna adigaan ku salaamayaa. Sidoo kale ashka waxaan kala salaamayaa Faadimo oo ka tirsan Jubbaland TV iyo dhammaan inta walaalahayga iyo aabayaasha iyo aaladiintayda anaa kala qaadin, aad baan u salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay Nasriin, ee sida degan codka nadiifta ah ee codkaaga noogu soo gudbisay. Caweys wanaagsan baan xabiibta kuleen, adigana waad mahadsan tahay.
Caawis wanaagsan. Sidoo kale waxaan ka dalbanayaa salaashe.
Waa tuma Sharafe?
Xamdi Queen ayaa qaaday heesteeda ugu dambeysay.
Heesta hadda baxaysaba?
Haa.
Xabiibti, hees hadda bax haddana kuma soo celin kara, ii raalli how. Barnaamijka marka dambe uu kusoo laabto daawo xabiibti, waa mahadsan tahay.
May, wax xitaa kuma oran Xamdi Queen.
Yaa macanto?
Xamda Queen.
Ha, Xamdi Queen, sax sax sax, si wanaagsan, si wanaagsan haddaan ku fahmay. Hayaa xabiibti, hadda waqtigiisaa ma
Ayaa laashay.
Haya walaasha, aad baa umahadsan tahay. Waxay ahayd Nasriin oo Baardheere gobolka Gadada naga soo haysa. Gadowliga ma
Gadaha waa tegey.
Maasha Allah. Maxaad ka xasuusataa?
Maasha Allah, waxaan ku xasuustaa waxaan tegey magaalada labada magaalo kale ah, Doolo iyo Beled Xaawo. Waxaan la yaabay aan arkay waxay ahayd magaalada Beled Xaawo markaan joogay, waxaa laleeyahay xuduudda Kenya wataas, Soomaaliya Kenya waba taasaa laleeyahay, inaa wax meel kaa jira maa darbiga waba kaas, inta hadaa ka baxdo wataas Kenya lagu leeyahay. Waxaan yaabay macquul ma saax wadaan xuduuddii waatanaa Kenya wataas, haddaa inta ka baxda xaggaa tagto waa Kenya. Anigana weligay Meel xuduud micnaha saas kugu dhow weli ma tegin intaan noolaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa midda cajiibka uga heday iga cusbeed aan arkay waa intaas.
Aad iyo aad.
Teeda kale, waxyaaba kale aan arkay waxay tahay oo maasha Allah waxaa jooga dad wada wanaagsan oo soo dhaweyn mudan. Magaaladan waxaan ku arkay habeen baa wareegayay min bilow ilaa dhammaad waddada waa wada solar, iftiinkaasa socdo maalin.
Maasha.
Marka maasha Allah waa aad iyo aad, waa meel aad u wanaagsan. Waana waxaan waayo aragnimada aan ka helay waxay ahayd in aan arkay laba wadan oo haddana deris ah, Soomaaliya iyo Kenya, oo aad iskugu dhow.
Waa taariikh aad u qurux badan, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka waxa weli yaal waxaan aaminsanahay in xuduudda ay tahay wax micnaha loo safrayo, dhib loo maraayo, ama aragtida hataa wax kale aad noqonaysid oo adiga si un aad ugu dhibtoonaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin arrinta la yaab kale waxaa la yidhi xuduuddaas Kenya wataas, inta waddadaas meeshaas waa Kenya, intana waa Soomaaliya. Waxaa yidhi waa Kenya daris waana xaqiiq isku dhownahay.
Waa tahay.
Mm.
Runtii aad waxaa ii cajab gelisay kelmadaha ah in magaalada solar wada iftiimaya ay tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dadka Jubbaland ay isku tashadeen markaasi maamulka iyo horumarkuna ka hana qaaday.
Mm.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa iigu dambeysay 2016kii, 2016kii. Hadda xoogaan ma tegin, waxaan u xiisay inaan tagaan rabaa insha Allah Doolow.
Degmadee tagtay? Degmade? Doolo, maasha Allah, Doolo.
Maasha Allah. Waan salaamaya guud ahaanba asxaabta, daawadayaasha, dhalinyarada, ku-xidhnayaasha, markaas saaxiibada barnaamijka shaqadaha ee gobolka Gadiyo, guud ahaanba geyiga Soomaalida degto. Bashkow, waxaan jeclahay daawadaha hawada ku jira ee markaasi jecel inuu barnaamijka ka qayb qaatana fursad siiyo. Helo daawade, asalaamu calaykum. Helo daawade, helo daawade. Waan ka xumahay, daawadahaasi wuu mashquulsan yahay, intaa ka badan fursad ma siin karno. Waxaan xasuusinayaa daawadayaasha marka ayna soo beegsanayaan in TV-ga ay iska gaabiyaan si waqtiga aynu uga wada faa'iidaysano. Markaasi mid ka mid ah daawadayaasheena, Cabdi Afgooye, oo ka mid ah saaxiibada barnaamijka, ayaa wuxuu naga codsaday hees. Heestaasi waa heestii Dayax Dalnurshe,
Yeah, runtii xoogaa waxaa ku wanaagsanahay runtii.
Afmayga saas ku timid. Ya.
Waa ku wanaagsanahay ilaa xoogaa haddii dee haddaan haddaan ku weydiiyo inaan fashilmaysa ogahay hadda haddaan isku baxno.
Horta ani waad igaga wanaagsan tahay intaa waan hubaa. Sooma hay fashil iska daa.
Ha, marka
Waa tahay. Heestaasi oo Cabdi Afgooye naga codsaday, heesta Dayax Dalnurshe, toddobaadka horena uu naga codsaday sidoo kale, ayaan markaasi aan barnaamijka haddii uu farsamo yaqaankeenu inoo diyaariyey ayaan markaasi idiin soo qabanayaa. Haye, daawasho wanaagsan. Waa tahay, caashaqu idilaystee idaaweyn. Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Dayax Dalnurshe oo ku luuqeynaya hees afmay ah oo horey loo qaaday. Aad baan u salaamaya. Bashka uu dhambaalada gacanteeda ku jira waa: assalaamu calaykum walaal Ilhaanay, adiga iyo Bashka waan idin salaamay. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Baardheere, gaar ahaan xaafadda Kaskey. Anigoo ah Fadxi Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa aaba Cabdinuur Cabdulaahi iyo welibana eeda Faadimo Maxamed iyo caruurteeda, Ciise Sheekh Cabdi iyo welibana wuxuu tiri Qurux Maxamed Cabdi. Qof qurux loo bixiyo weligaa maaragta? Axmed Cabdi iyo welibana Cabdinaasir Cabdi, walaashay Nasro Ismaaciil Cabdulaahi iyo saygeeda Aadan Ibraahim iyo dhammaantoodba tiri ku nool Kismaayo. Waan idin salaamay dhammaan bahda Jubbaland TV. Asalaamu calaykum, anigoo ah Faarax Maxamed Cabdi, waxaan joogaa degmada Buulo Burde. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Raxmo Maxamed Cabdi, walaashay Xalimo Maxamed Cabdi iyo dumaashaday Jawhar Cali Daahir iyo welibana walaalkay Xuseen Maxamed Cabdi oo gabar ugu dhalatay degmada Buulo Burde, iyo bahda Jubbaland TV oo ay ugu horeyso Ilhaan Maxamuud Cabdi, Ilhaan Laki, iyo Bashka Maxamed Nuur. Ilhaan, haddii aad Hiiraan timaadid waxaan kugu marti qaadayaa waxyaabaha dhaqanka ah. Aad baa u mahadsan tahay Bashka. Haddii lagu dhihi lahaa waxyaabaha dhaqankan kugu marti qaadaya, maxaad filan lahayd in halkaas la keenayo?
Mm. Runtii waxyaabaha dhaqanka haddii la waxaan filan lahaa inkastoo aan arkin haddana sheeko ahaan waxaan ku maqlay ayadii ii sheekeyn jirtay in waagii barisamaadkii qofka markuu qofka u soo martiyo in markaasba neef la qali jiray oo caano iyo hilib iyo la siin jiray.
Sah. Sah.
Marka kolleyba haddiiba dhaqankii la dhahay, waxaan ogahay waxay tahay in raashinkeeni dabiiciga ahaa aysan ahayn waxyaabahan sajalka hadda lagu washay, cuntadan freshka oo hilibka markaas la soo kariyey, caanihii oo fresh ah.
Aad iyo
Oo caano jeceshaha uma leha?
Caano geel, aad iyo aad.
Waxaa jeceshahay, maasha Allah.
Faarax Maxamed Cabdi oo jooga gobolka Hiiraan, aan idhahdee aad buu degmada Bulo Burde joogo, aad buu mahadsan yahay. Walaal, waan kaa guddoomay casuumaadaasi. Insha Allah markaan imaadana koolkaagaan soo qaban doonaa. Waa caano jeclahay iyo hilib, maasha Allah. Haye Baskow, waxaan jeclahay daawadaha hawada ku jira inaad fursad siiso. Aha.
Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بشكا محمد نور. عليكم السلام ورحمة.
Walaal soo dhawow, magacaagii iyo meeshaa joogta adigoo ku bilaaba.
Waan dhowahay, waa Fadnaa Sahal Maxamed Fadnaa Taakuur, hadaad garanaysid. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waa Saabrin Sahal Maxamed Bashka Maxamed Nuur, adi Ilhaan baa idin salaamay.
Saabrin Sahal Maxamed, waa gartay, waa nugu kadisa caawa. Ii waran bal xaaladaada.
Wallaahi alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Waxaan aad oga helay sida aad barnaamijka u daadinaysaan, aad bay iisoo jiidatay marka hore.
Waa mahadsan tahay.
Marka xigtana waxaan salaamayaa baxdeeda Jubbaland TV, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan halkaan usoo galay caawa inaan u tahniyadeeyo ama tahniyad kaliya laaba iyo salaan halkaan aan u mariyo walaalkay Abshir Qariib Shide iyo Sacdiyo. Waxaan leeyahay isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Hees ma dalban karaa?
Aad iyo aad, Saabrin, waad mahadsan tahay sida aad aragtida oga dhibatay barnaamijka iyo sida habsamida le u socdo. Abshirna waxaan rajeynayaa iyo marwadiisa Sacdiya inay kaa guddoomeen tahniyadaas. Waad codsan kartaa haddii uu waqtiga inoo saamaxo, waan kuusoo sii dayn doonaa insha Allah.
Heesta aan jeclahay waxaa taqaano Ilhaan Maxamuud Cabdi, Ilhaan Maxamuud Cabdi iyo Doqeedaan u daayay.
Waa hees la isla yaqaano waa miya oo ay adiga ayada isku fahansantihiin?
Aad iyo aad.
Waa gartay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay Saabrin. Waxaan rajeynayaa heestaas haddii waqtiga inoo saamaxo. Kolley Ilhaan ubaa garanaysa dooqeega. Ilhaan, dee waa lagu wakiishay, wal heestaas inoo sheeg.
Sabriin, horta heeso badan baanu isla jecelnahay.
Aad iyo aad.
Heesaa waa iga gadaa markii heesa ka hesha aragto, Ilhaan heestaasi way shidan tahay bay igu tirahdaa moogtaa.
Waxay isku daydaa inay kugu soo jiidato.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Anigana waan ka gadaa, waan iska gadnaa heesaha. Caawa haddii ay dooqa heesaan isla ognahay iidaysa, heesa badan baanu isla ognahay, laakiin mid kamid ah baan usoo qaban doonaa markaasi.
Oo dooqiina ka mid ah.
Sabriin Sahal Maxamed oo Wariyaasha TV kamid ah ugu cadcad, aad baa u salaamaya.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay caweysi wanaagsan. Waxay u hambaliyeynaysay saaxiibkeen adad hore ugu hambaliyeysay.
Abshir Khaliif Shidane.
Maasha Allah. Aad baa mahadsantahan leenahay. Waxay leedahay dhambaalkani Bashka waa annagoo kale ah Ruqyo Sheekh Xasan Cadde iyo welibana hooyo Xaliimo Yuusuf Cadde iyo welibana hooyo Nuuro Yuusuf Cadde iyo hooyo Caasho Jimcaale Cariif iyo welibana Nuura Mahdi aan dhahdee Cali Malyuun Muxyadiin Cali, Maama Amiira bay yidhaahdeen, iyo welibana Xaawo Yuusuf Cadde iyo Xamdi Cali Barre iyo welibana Dalmar Barre Mahdi. Waxay yidhahdeen Shamso Nuur Maxamuud iyo welibana Farxiye Muxyadiin Cali iyo Asli Muuse Subeer iyo welibana Obax Nuur Maxamuud, Faadimo Cali Sheekh Xasan bay yidhahdeen Cadde iyo welibana Maryan Cabdi Sheekh. Dhammaan dadkan oo kor ku xusan waxay hambalyo u dirayaan bay yidhahdeen arooska iyo aroosada, faraska iyo geenyada. Waxay yidhahdeen xaajiga iyo xaajiyada lamaanaha iscalmaday ayaan Muxyadiin Cali iyo welibana Cabdiraxmaan Sheekh Aweys oo uu ka dhacay oo dhawaan aqalgalkoodu ka dhacay xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo. Aad baan u salaamayna lamaanahaas isku waar ayaan leenahay oo Daahir Cabdulcali uu fariintoodana soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay gacal iyo sukayaba guurkiina lagu farax, gubnimo ku aqalgala noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Maxaad ugu ducaynaysaa adigana? Ducadii malaha waa kaa dhamaatay.
Runtii waxaan leeyahay badanaa waxaa la yidhi moogtahay ragga iyo dumarka, ducadooda badanaa la aqbalaa maadaama iska yihiin dad iska qalbi saafi ah, aysan colaadii dhacday, qof walba wuxuu u saleeya colaadii dhacday lukumaysan lahayn oo waxay iska yihiin dad nadiifa ayagaba dulman, marka ducadooda oo aqbalaa la yirahda. Marka ma wax maa ka jira horta mise waa wax la iska aaminsan yahay?
Maasha Allah. Waxaan leenahay kolley waxbaa ka jiro wixii la sheegay dee adiga adaaba inoo aad iyo aad timir balaftaa ku jirta dee adaaba soo koobayso mabashooda.
Aad aad waxaan maatay mir balaf baa ku jirta alla. Aad iyo aad, sax.
Aad baad umahadsan tahay. Lamaanahaasi waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qabana kale hela. Daawade, asalaamu calaykum. Hello daawade, hello daawade, hello daawade, hello daawade.
Wacalaykum salaam Ilhaan iyo Bashka, walaalay waan idin salaamay. Waa Zamzam oo kasoo hadlaysa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq.
Samsam Cadde, soo dhawow. Maasha Allah, Baar Dheere aad ba caweysinka loogu wanaagsan yahay. Ka waran degmada Luuq iyo caawa caweysinka?
Maasha Allah, waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow baan kuleeyahay mar kale, caweys wacan. Haye.
Waan dhawaay abaayo, waxaan halkan salaanta aniga uga dirayaa hooyaday iyo aabbahay aan jeclahay iyo walaalahey dhammaantood iyo muslimiinta meel kasta oo ay joogaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaa qaadna, Sharafeen.
Hayo abaa, waa mahadsantahay adiga walaalkeen.
Aad aad baa u mahadsan tahay, Sharaf. Waxaan jeclahay Bashko, dhankaas iyo waxaan jeclahay bal inaad inoo soo qabato muuqaalka xiga ee markaas aad jeceshahay in markaasi barnaamijka ay qeyb ka noqoto. Ayaan jeclahay bal inaad markaasi inagu maaragtay aad.
Runtii sidii caadada ahaydba waxaa jirtay riwaayad inoo soo socotay. Bal magaceeda ina xasuusi adiga oo.
Khiyaano dumar.
Khiyaano dumar. aad iyo aad.
Macnaa waxaad diidaysaa miya?
Hadha waxaan ka baqaa in la dhaho ninkaas waa nin cunsuri ah, dumarku uu ku taagan yahay.
Aad iyo aad.
Riwaayadaas oo in muddo aba noo soo socotay, isbuucyada aan soo dhaafnay oo TV ka bixisay, aan ku xuseynay barnaamijkan bashqadaha laga daawanayay. Aan bal rabaa caawana in qaybteedii afraad inay tahan jeclahay inay nala daawadaan daawadayaasha, ayna arkaan bal waxaa ka jira khiyaano dumar, ma in runba mise waa been. Adigase maxaad ka leedahay horta intaan heesta u gudgaadin?
Aniga jawaabtii aan ku siin lahaa waxay ku dhammaystiran tahay riwaayadda Dhexdeeda.
Riwaayadda. Okay, daawasho wacan.
Aad iyo aad.
Maanta adduunka farxadda adduunka cawada ii dhammaystiran tahay. Ilaahay ha ii dhammaystira. Horta taleefonkii hirig markaa soo dhahay ciidamaa loo guday kaligeed. Waxa iiga gala cawada waa gala maahane, sidii waxaan u galahan ku dhahay cabsi ma jirto. Cawada soo socday xariif, laakiin hadalka maxaan ka bilaabaa? Talo anaa u bareeray, anaana layga rabaa soo ogolaay mahanahe. Cabsi no more. Iska aan fure aan wace fiicantaa naagta waa wacaa maahane, weliba kalaam fiicanaa gacanta ka saaraa. Qalbigayga wax ka ololaya inaan sheego waa ma qarin karo intaan ka badan, waana waca. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تليفون laba jeer isoo wacay, taleefon kolay aan garanayo oo horey igu soo wacay ma ahan. Marka yaa way adiga?
Aniga waaye Bakiin waaye. Seetaan fiican tahay?
Waan fiicnahay. Bakiin, Bakiin, Bakiin abaaye, Bakiin see waaye?
Maxaa may ka weyse codkay xataa ma fahmi weyse?
May, codkan horta waxa weeye waa dareemayaa codkan horta meelaan ku maqlay kolay, laakiin Bakiin bal xasuusi abaaye.
Badraan saaxiibteed waaye. See tahay?
Haa dumaashi, iyo waran, see tahay?
Fiican badan, see tahay? Caafimaadkaaga ka waran?
Khayr, alxamdulilah, aadan u fiicnahay, maasha Allah. Waa barwaaqaysanahay. See tahay adiga?
Waa kusoo salaam. Cawada maxaa qalaysaa? Geel maa qalay, lo maa qalay? Cawada salaanaan kuu wadaaye, ii war, see tahay?
Waaba yaabanahayba, waxa waaye haddana dee macnaha qof aad filaysid iyo qof aan filaynin kala jira, ma ogtahay?
Sax.
Ha, ileen teleefonkayga maalintiina waxa weye maadan hayn, marka saa kusoo heshay laftigeeda waxa weeye waa yaa cajiib waaye, waaba iga raysa.
Taleefonka caadi waaye, iimaha waa la iska helaa, maogido iyo feberkii waa la iska helaa, waxa wey ma aankaas. Marka waa qof interest kuga ele ahay maahanayo anigana.
Nagama qasna, nagama qasna.
Adoo igraal ee taleefonka video call kugu soo wici karaa booy?
Ha, maxaa dhaca? Caadi waaye, ha.
Haye, haddan kugu soo celinaa.
Haye.
Okay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haye, iyo warabo.
See tahay?
Bashiir, see tahay?
Maasha Allah, aad baan u fiicnahay. Bakiin, xaaladda ka war adiga?
Alxamdulilah, waa fiicana wallaahi. Video call aan kugu soo wacdhaa kastoo markaa soo daamisay isla markii.
Xataa haddii
Soo dacdo waxa waaye waa la aqbalaya, waayo dumaashiday igu qaali atay soma ya.
Nairobi ka war, ma shidan tahay Nairobi? Ka war Nairobi, inaa imaadaan rabaaye.
Way fiican tahay magaalo, waxa waaye Soomaali aad u fara badan ay degan yihiin, ganacsi ay ku leeyihiin. Aniga laftigaygaa kamid a dadka waxa waaye ganacsatada ee waxa waaye Nairobi. Horta hore ma u timid horta?
Maya, hataa jecelahay maadaama.
Waa tahay, waa arkaysa khiyaanada mar halkay ku biyo shubatay. Taleefonkiiba gabadhii saaxiibadeeda kasoo heshay toddobaadka hore, barnaamijka qayb bay ka ahayd inaad daawataan filayaa. Taleefonkii gabadha saaxiibadeeda ahayd taleefonkeeda kasoo qoratay, ninkii caawa ay la xidhiidhay.
La xidhiidhay.
Bal talo maxay samayn doontaa?
Waan arki doonaa insha Allah.
Waynu arki doonaa.
Ilhani, waxaa haya warqad tahniya dhalasho ah. Waxaa soo diray dadka kale ah Maxamuud Cabdi Xasan, Cusmaan Cabdi Xasan, Cabdimajiid Cabaas Fantastic, sidoo kale Axmed Nuur Aragsame, Faarax Axmed Madiiro, Cabdifataax Axmed Madiiro, Cabdulaahi Xasan Daahir Geney, Maslax Xasan Cali, Cabdicasiis Ibraahim Geney, Aadan Yuusuf Maxamed Aadan Garaar, sidoo kale Maxamuud Cabdi Shiilow iyo weliba dhammaan reer Sheekh Cali oo kala jooga dunida iyo daafaheeda, Anas Axmed Cumar, Doctor Yuusuf Axmed Sheekh, Daawuud Maxamed Suubow iyo weliba Maxamed Soomane Kurtum, Cabdi Shire iyo weliba Caagane Gaashaan, Cabdisalaan Cusmaan Cabdulle, Colaad Nuur Cabdi Moosle, Faysal Cabdi Moosle. Waxay tahniid dhalashaha u dirayaan Colaad Cabdi Xasan iyo marwadiisa Shamso Sheekh Cali oo wiil ugu dhashay magaalada Kismaayo. Weliba waxay dhaheen xaafadda shaqaalaha waaxda VF Madow. Wiilkaas waxaa loo bixiyey, magaciisa waa Farxaan Colaad Cabdi Xasan. Waxaa leenahay Farxaan, soo barbaar, noqonkii dalkiisa, diintiisa iyo weliba dadkiisa iyo weliba waalidkiisaba anfaca. Barakee, Ilaahay ku barakeeyaan leenahay. Bal dhambaalka dhankaaga xiga.
Aad iyo aad, Bashka, waxaynu jirnaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Anoo jecel caawa dhan baynu dhambaalada saas kolba dhinac u dhex qaadno, daawadayaasheenana aanu la wadaagno hambalyooyinkii farxadda.
Aad iyo aad.
Tahaniyad aroos wacan baa gacanteeda ku jirto. Waa warqad aad u dheer, markaasi aan u malaynayo in Soomaalida qayba lagu soo qoray. Tahaniyad aroos wacan bay dhahdeen. Waxaa kala diraya tahaniyadani hooye Xalimo Muuse Baaxuur iyo welibana hooye Macaani Muuse Baaxuur iyo welibana waxay idhahdeen hooye Maryan Sheekh Maxamed iyo welibana hooye Faadimo Cabdulle Cabdi, Xaliimo Nuur, aan idhahday hooye Xaliimo Nuur Daahir iyo welibana Abti Muuse Baaxuur iyo weliba Cabdilfataax Nuur Qaasim xaaskiisa iyo caruurtiisa bay idhahdeen, Cabdinaasir Nuur Qaasim iyo welibana Cabdishakuur Nuur Qaasim, Faadimo Nuur Qaasim iyo Sacdiye Nuur Qaasim iyo Xamdi Nuur Qaasim iyo welibana Sahre Nuur Qaasim, Maxamuud Nuur Qaasim xaaskiisa iyo caruurtiisa bay dhahdeen, Cabdifataax Nuur Qaasim iyo xaaskiisa, aan idhahday Cabdifataax Nuur Daahir bay dhahdeen xaaskiisa iyo caruurtiisa, Daahir Nuur Daahir xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdiraxmaan Nuur Daahir iyo weliba waxay dhahdeen Nimco Nuur Daahir iyo Sahre Nuur Daahir. Waxay dhahdeen Nuux Yuusuf Maxamuud iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa bay dhahdeen, Maxamed Deeq Maxamuud Cusmaan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Fardowsa Maxamuud Cusmaan iyo Hodan Maxamuud Cusmaan iyo sidoo kale waxay dhahdeen Ibraahim Maxamuud Cusmaan iyo weliba waxay dhahdeen Cumar Maxamuud Cusmaan iyo Cabaas Maxamuud Cusmaan iyo Cabdirasaaq Maxamuud Cusmaan iyo weliba waxay dhahdeen Cabdiqaadir Nuur Xeefow iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa bay dhahdeen, Cabdiwahaab Nuur Xeefow iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxay dhahdeen Farxaan Bishaar Abuukar xaaskiisa iyo caruurtiisa. Dadkan kor ku xusan bay dhahdeen waxay tahniyad aroos oo farxad leh u dirayaan lamaanaha dunida iska calmaday ama iska soo doortay, Doctor Ibraahim Nuur Qaasim iyo welibana marwadiisa bay dhahdeen Doctoreyso Ismahaan Sheekh Cabdulaahi Yuusuf. Waxaana ay ku aqalgaleen degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho bay yidhaahdeen, taariikhda marka ay ahayd 4-tii bisha shanaad sanadda 2018. Ducadu waa xaggiina, Bashko.
Maasha Allah, waxaan leenahay guurkii lagu nastay lagu nagaaday Allah idinka
Wada jire nabad galaal ah idinka yaal baanu leenahay. Laba dhigtoora isguursaday maxay kala dhalayaan talo? Maasha Allah.
Runtii waa waxaan umaleynaya engineer buu noqon doonaa ubadka meesha ka dhashay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka waa daawada hadda isku tagto waxbaa ka soo baxa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad waa mahadsan.
Engineer.
Assalaamu calaykum bahda Jubbaland TV. Magacaygu waa Faadimo Cabdiqaadir oo joogta Kismaayo. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadayda qaaliga ah Xaliimo Iimaan iyo saygeeda iyo hooyadayda iyo adiga qaali dumar iyo walaalkay Bashka. Iga guddoon salaan kale iyo laab ah. Assalaamu calaykum bahda Jubbaland TV. Waa Mahad Aadan Xuseen oo jooga magaalada Kismaayo. Waxaan halkan ka salaamayaa aabahay Aadan Xuseen iyo eedaday Shukri oo caawa arooskoodu ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanle. Dhanka kale, asalaamu calaykum saaxiibayaal Ilhaan iyo Bashka. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahay Cabdirashiid Cabdulaahi iyo saaxiibaday qaali ah Sundus Laki iyo welibana Ilhaan Xarago. Assalaamu calaykum asxaabta Jubbaland TV, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan kaloon salaamayaa oon salaan kal iyo laaba u dirayaa hooyaday macaan iyo aabahay, walaashay Nimco Ibraahim iyo walaashay anadhada walaalkii Cumar Frey. Waxaan codsanayaa heestii gobolada ee Cumar Barbar. Waa tahay Bashka. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo guntii barnaamijka. Daawadayaasha maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay daawadayaasha inta is aroostay ee iscalfatay, inta dhalashadoodii ay ubadka helay ee Ilaahay maaragtay ubad khayr qaba ku manaystay, dhammaan in salaamaha soo dirtay, inta khadku u saamaxay, inta u saamixi waay, inta waxaan leeyahay waa isku dayga. Waxay dhahaan badanaa dadka waa qayb ka mid ah jawaabta. Marka haddii aad isku dayday aad ku guuldarayso inuu kusoo galo barnaamijka, waxay la mid tahay inaad ka qayb qaadatay, laakiin fursadda un ay si ku dhaaftay.
Aad iyo aad.
Intiis aroostay waxaan leenahay ubad khayr qaba kala hela, guurkii lagu dego, lagu nasto oo lagu barakoobo. Inta ubadka u dhashana waxaan leenahay Allah ka dhigo ruux kii idan fici lahaa, tii idan fici lahayd, aad ku degtaan, aad ku nasataan, baahriyaal Allah idinkaga dhigo. Bal barnaamijka waxaa noogu soo gabagabeynaysaa?
Aad iyo aad. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa hees markaasi ka mid ah heesaha toddobaadkan soo baxay, ay sidoo kalena inaga codsatay walaasheen Nasteexa Naruura.
Nasteexa. Aad iyo aad.
Heestaasi waxaa markaasi qaadaysa gabadh da-yar oo markaasi hadda soo baxday. Waa tii ay Nasteexa Naruura lahayd heesta magaalka ugu shidan. Bashkow, waxaan jeclahay markaasi in warqadda heesta waxa weeyaan waa warqad cajiiba, waa hees cajiiba markaasi oo gabadh aada u cod macaan. Ereyada heestaasi waxaa ka mid ah ereyo markaasi aad iyo aad idiin xiise gelin doono. Xigaalka ma kuu wanaajaa, ma xeershaa, xidaar ma siiyaa, makiya xaramkaba ma geeyaa? Yaa markaasi waxay leedahay xushmadda gacalnimo ma siiyaa.
Maasha Allah.
Xigaalka ma kuu wanaajaa? Markaasi makiya xaramkaba ma geeya, xushmadda gacalnimo ma siiya. Waa dee ammaan iyo dee markaasi gacalnimo meeshii ugu dambeysay baan filayaa, Bashko.
Meeshii ugu dambeysay. Maasha Allah.
Heestaasi waa heesta toddobaadkan ugu shidan. Heestaasan jecla inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Bashka, daawadayaasha maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ood ku mahadsantihiin ka qayb qaadashiina barnaamijka. Hal mar waxaan jeclaanaya inaa xasuusid meelaha lagala soo xiriiro si ay uga dhiibtaan fikradooda.
Barnaamijka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefon nambarada 2998337, 2998337. Gmailka barnaamijka bashqadaha gltv@gmail.com. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa ama aan idinkaga tegaynaa heestaasi inta aynu barnaamijkan mid ka xiga gadaal ugu kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.